Agaasinka Bangiga Adduunka ayaa ansixiyey 137.5 milyan oo dollar oo lagu taageerayo ka hortagga COVID-19 iyo xaaladda bini'aadanimada ee ka dhashay fatahaadaha Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay Bangiga Adduunka ayaa lagu sheegay in bangiga uu ka jawaabay xaaladaha adag ee Soomaaliya ka jira, sida la tacaalidda COVID-19, fatahaadaha iyo abaaraha muddo dheer ka jiray Soomaaliya, ay isku raaceen bixinta lacagtan oo deeqda ah si loogu taageero dowladda Soomaaliya oo dadaal ugu jirta la tacaalidda dhibaatooyinkan. Sanduuqa Horumarinta Caalamiga ee bangiga oo soo marinaya mashruuca ka jawaabidda xasaradaha Soomaaliya ayaa bixinaya dhaqaalahan. Soomaaliya oo muddo 30 sana ah uu ka jiray colaado, abaaro iyo dhibaatooyin aafeeyey hay-adaha muhiimka ah ayaa wajahaya cudurka safmarka ee COVID-19. Mashruucan ka jawaabidda xasaradaha Soomaaliya ayaa bixinaya lacagtan, waxaana loogu talgalay in ay gaarto dad gaaraya 1.7 milyan oo qof. Waxaa ku jirta 20 milyan oo dollar oo si deg deg ah loogu taageerayo la tacaalidda xanuunka COVID-19. Bangiga Adduunka ayaa xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ku ammaanay hogaaminta dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku bixinayso ka jawaabidda dhibaatooyinka ka dhashay fatahaadda iyo la tacaalidda COVID-19. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa ugu mahadceliyey deeqdan Bangiga Adduunka uu siinayo Soomaaliya. Bishii Maarso, Bangiga Adduunka iyo hay-adda dhaqaalaha caalamiga ah ayaa sheegay in Soomaaliya ay u qalantay in laga cafiyo deymihii, taas oo iridaha u furaysa kaalmooyinka dhaqaalaha iyo mashaariicda hay-adahaas ay siinayaan Soomaaliya si ay usoo kabato una gaarto isku filnaan. Waxaana arrintaas ay ku timid dadaalkii dib u habaynta maamulka maaliyadda oo ay samaysay dowladda federaalka Soomaaliya. Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.